Salaame war Dhiiqa Calasow, adduunkii waxaan ku dhahaya intuu ka tambadiyey buu labada dhilla Soomaaliya ugu weynayay, ugu taariikhda xumay soo adeegsaday. Labada dhilo mid waa horta waxaan ku dhahaa muna kastuumo, kastuumadeeda ayadoo la dilfaajinaya ninaa inta ka adeegto uu ku bukeeyay bahal xaaraan ah oo kastuumadana ka qarsaday yahu asagoo meelaha wareejinaya la arkay. Taariikhyo badan oo kalena waa kaa YouTube-ka uga hadli doonaa. Taas kow waa naag qasiisada oo dhilada ugu weyn Soomaaliya ee xagga idhig. Wiilka jireerna barcada uga dhaqaaqay, wasaqdu ku nacay, shan nin oo jireer uu ku qabay. Riwaayadda qabyo inta wada dhana iska fuuleysay. Maama Malyuun oo social media siilkeeda ka dhex naadinaysa oo diinta uga bixaysay wax kasta oo waxaan ku dhahaa tolla ayay ku jirto 90-ka. Adaa isdifaaci waa Daahir Calasow markuu ku caya isagoo life naaya intuu taleefon u qabsado kaaga caynay. Markaasaa maanta Daahir Calasow u naageynaysaa. Labadaas dhilla mahana habrihii aawa Habar Guduro dabada aad ku wadatay, habrihii aniga adiga iisoo kaa adeegsaday, kuwaasaaba ka sharaf badnaay. Laakiin dhaqdan iyo wasaqdan aad Dhiiqa Calasow, horta adiga aniga adiga Ilaahay amarkiisa qofka keliya kaa adagaa xaniyahaaga ahaa gacanteedii ku jiran bahli dhashada weyne, afka biijada kuleh oo caloosha baaldiga leh oo caqliga zahliga siiyey. Adiga ceeb waxaa kugu filan iyo caay nin Abgaal ah oo aniga ciddeeda inaad maqaayadiisa kasoo laflafaysatood xamaali usoo aheedad guryaha noo soo dhaqi jirtay, weliba Raagaceela Xamar xataa maa baadiyaheena tuulooyinkeena alaabta nooga soo dhaqi jirtay. Waxaa ceeb iyo cayb kugu filan naagtaada foosha xun loo wasaqda badan leh ood u labisan weysa, dharaad u iibsan weysa naagtaada intaad dukaan geysid aad xijaabo qurux badan iyo goonooyin qurux badan iyo toobab qurux badan aad u iibsan weysa, buufis aa qabtid iyo bini aadan dhib aad u geysatad naagtaada qol ugu soo xirtay, asay wasaq iyo urur iyo jeermis la socotaa. Marka Dhasho Calasow, adigoo saar Abgaal ah oo soortayna kusoo koray oo sinji dhaan oo sinji aan lahayn, inaad maanta adoo Habargidir iska dhigaayo, xataa qaaraan lama dhiiba jira Habargidir, qurbaha kula dhiibataa hadda malaha. Laakiin Dhasho Calasow maqaayad igaar in adeerkay kasoo shaqayn jirabo asoo hamba Abgaal ah ooba aniga afaariga soo galay, adoo maqaayad nin Abgaal wacaasla cadda la dhaho dooli maqaayadiis kasoo shaqaysa maaba aniga soo gashay. Ya goormee Habargidir noqonaysa abo? Soo taa saar noo aheed Abgaal Cismaan saarkiis aheed. Adiga maa Maxamed Muuse u ahayn saar? Adiga maan laba oday isku kaa haysan? Goormeed kibirto ood sacadnimo iyo habargidnimo iska dhaadhicisay? Tan kale sacadka xataa haddaa gashay sacad waaba ogaadeena la yidhi meesha wax kuu yaalaaba iskale Hawiye Hawiye dambe muu hadli karta. Dhasha Calasow, nin sacadoo Daarood xataa nin sacade oo ogaadeen oo Daarooda no naga dhamaa shuubada ku xaarta wase Daarood usoo hadal hadda kadib riyaa usoo niiki Daarood dhasha weyne shuubada ku xaarta wase. Adiga iyo dhilooyinka aa wadatiinne dabadan laadka gelina laad. Naagta isheeda qodax ma muddo, way soo taagantaha aakhri adduun, wallahi mana baqdo. Afkeeda halka maray hadashana wuxuu gaaraa meeluu hadalkaaga adiga gaarin. Adiga caloosha weyne, dhashada weyne, meeluu gaarin oo gaara hadalkeyga ma fahmino. Marka waa idin salaam Soomaaliye.
Badda Afrika